Saas maaha saas. War horta doorashadii waxay noqotay, horta war baa doorashada ka dambaynaya, war baa horta inoo yaalla. Laakiin doorashada miyaa la isku dili doonaa? Waxaas mar dambaan ka hadli doonaa iyose waxu jiraan. Horta doorashadani caalamkao dhan way gaadhay, international donorskii oo dhan iyo dhammaan, ma garanaysaa, beesha caalamka aad iyo aad bay u hadalhayaan. Twitteriskaan arkayaa iminka laysu qorayo, laysu hambaliyeynayo, doorasho fiican baa dhacday. Macnaha goobjoogayaashii aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad. Fariintaa horta waxaan idinka soo dheegtay warbaahinta, ma garanaysaa, afka, ma garanaysaa, qalaad ku hadasha ayaan ka soo xigtay in aad iyo aad laidiin soo hambaliyeynayey oo lalahaa Somaliland. Anugu markaan warka wanaagsan sheegayo qof meesha iguma caayi karo, cay ma aqbali karo, ubax baan kaa istaahilaa. Waay markaan landris bay nahay, Soomaali bay nahay, marka hore dad Soomaaliyeed bay nahay, landris bay nahay marka. Okay, marka waxaa beesha caalamka waxay tiri dadka landriska ah aad iyo aad bay doorashadii ilbaxnimay sameeyeen, waxay sameeyeen, magaranaysaayey, si wanaagsan bay ugu soo baxeen. Ha wanaaggaa laga shaqeynaya, bal wanaaggaan ka shaqeeyo, inkastoo balaaya ay soo socoto, wanaaggan aan sheegay caawa balaaya ka dambayn doonta. War maskama dhaafa wanaag way no balaayada ma ku bilaaba way. Marka waxa weeye horta beesha caalamku hadda ma maqlaysaan? Beesha caalamku aad bay idiin soo salaamaysa. Marka waxa weeye horta beesha caalamka aad iyo aad bay idiin soo salaamaysaa. Waxaanay tiri, ma garanaysaayey, Somaliland doorasho wanaagsan baa ka dhacday, dadkeedu waa dad ilbaxa, free and fair election baa ka dhacay. Twitteriskii sida laysu hambaliyeynayo, warbaahintii CNN, Fox News baa laga sii daayay macal. Horta doorashadani waa levelkeedu aad buu sarreeya, waa heer internationala. Doorashadani waa international level. Horta taa ogaada, doorashadani waa maxay? Waa international level. Dadkii oo dhan aad bay ugu faraxsan yihin. Laakiin doorashadani ma wanaaggii horey ku dhammaanaysaa? Ee beeshii caalamka o dhan way faraxsan yihin, waxa soo socdana ma oga. Waxa weeye haddaba qoladayda aniga mucaaradka waan la hadlaya, wixii canaanana waan siinaya. Gobollada bariga, waayo bari iyo galbeed baa loo codeeyaa. Mucaaradku meelaha ay awoodda ka fulayeen ay ka sugayeen waxay ahayd bariga. Meelahay stronga ku yihiin ay ka xooggan yihiin waa bariga. Bariga maadaama ay ku xisaabtamayaan, focuska u saaran bariga waay iyo maxay gobolka Hargeysana waa la isku compete garaynaya, waa la challenge garaynaya halkan. Laakiin wixii Tog Dheer ka shisheeya, Burco, sida dee ma garanaysaa la doonayey, waxa weeye waa mucaarad. Sanaag, Sool, dhammaan intaas barigaasoo dhan waxa weeye waxaa la rabay inay, ma garanaysaa, codkoodu maadaama macaarid yihiin ay 100% codeeyaan. Haddaba maxaa codeeyey dadkan bariga? Dadkan bariga wanaagna way leeyihiin, canaantana ha qaataan. Waxa weeye adeerayaalow, sanaaduuqdiina inaa ilaashataan bay, rag inaad rag noqotaan bay, rag inaad noqotaan bay, rag inaad noqotaan bay. Waay bariga maxaa ka dhacay bariga? Horta gobolka Sanaag boqolkiiba imisaa codaysay? 70%, 60-na mararka meelaha qaar baa lagu sheegaya. Halkaa waxaa ku khasaaroobay 40% oo coda. Ilaa 100% baa la doonayay, soo ma? Waxay ka bilaabmaysaa 65%, adigu ilaa 70 gaadhsii, soo maad garan? Codka 30, waayo mucaaradkaa meesha u badan, codkan ayuu ka lumaya. Marka percentage marka loo qaybiyo, hadduu 40% maqan yahay, 40% hadduu maqan yahay, waa limit aad u badan. Codkan yaa ma garanaysaa lumiyey? Ma waxa weeye xisbul xaakimkaa lumiyey? Muu lumiyey? Waxaa lumiyey mucaaradkaa lumiyey. Horta halkaas waa qalad. Gobolka Sool, gobolka Sanaag, saan hore idinku sheegay, imisaa yaalay? 109 cod. 109 cod baa yaalay, soo maa? Gobol walba waxa yaalay, Maroodi Jeexna waxa yaalla 497. Waay gobolka Sanaag imisaa yaalay? Codka horta yaalay misuu marka hore? Soo 109 maaha? Soo qora, mayla socotaan horta mise waa hurdaanba? War dadkaan la hadlaya may hurdaan? Shaashadana garaaca. Waay gobolka Sanaag Waxaa yaalay limit loogu talagalay oo ah 109,000 oo cod baa yaalay. 109,000 oo cod baa yaalay. Celcelis ahaan averageka codeeyey waa 60%. 40 baa halkaa inaga duulay. 40,000 oo cod ay 40% u dhiganta ayaa la waayey. Gobolka Sool 36,000 baa yaalay, isagana waxaa ka codeeyey 30%. Waay gobolka Togdheer oo 236,000 oo cod ay yaaleen. Waan meen waxa xisaabinaa ikaadi horta qaldin. Gobol walba oo soo xisaabinayna. Waxyaabaha maqan baa la sheegaya, missinka waxyaabaha maqan. Gobolka dhan 125,000 ma gaadho, 125, 25 ma gaadho. War 200 iyo waxa yaalay iyo 36,000 oo cod. Iminka eega dee, commissionku waa kii soo daabacay dhaatadee, waa arka, waa haysaane, dhakadaa baan ka garanaya. Okay, waxaa gobolkaana ka codeeya maadaama percentage waxa loo qaybinayo oo boqolley wuxuu ku socdaan. Warniya waxaa la doonayaa in ma garanaysaa ay 200 at least waa inay ilaa 208, 108 way noqotaa. 105 xataa ma gaadhaan. Inkastoo ilaa hadda sanaaduuq la soo wado oo la leeyahay dhowr xaafadood malaa, sida xaafadda Sibakti, xaafadda maxay ahayd magaceedu, Kenya, Candlelightka, saddexdaa meelood baa lai sheegayaa oo la leeyahay weli ma garanaysaa waxbaa laga soo wadaa. Codka halkaasana waxbaa lumay, isagana halkaasna waxbaa ku lumay. Waaye haddaba halka waxa qoorta madaxa waxaa la iskula jiraa gobolka Hargeysa, gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex. Galbeedka laftiisa wax badan baa iyagana ka xun, waa ka hadlaya iyagana. Boorama ka soo bilow, Gabiiley 88,000 oo cod bay sheegaan, inkastoo mararka qaarna la yidhaahdo waa ilaa dhowr iyo lixdan. Iyagana ma garanaysaa limitkii may gaadhin, laakiin waxaad moodaa limitka xagga bariga ayuu aad ma garanaysaa uga yaraaday. Goobaha qaar miyaa la isku xabadeeyey, ma waxbaa ka dhacay? Weliba gobolka ma garanaysaa Sanaag, magaaladiisa Ceer Gaabo, waxyaaba qaar baa dhacdhacay baa la leeyahay oo goobahaas waxaabay tiriba ma garanaysaa xisbigan Kulmiye wuxuu lama geyn karaba. Goobo dhan baan ma garanaysaa ee halkaasna la geyn, halkaasna wax badan baa ma garanaysaa ma iyagana halkaasna waxbaa ka qaldan. Marka waxa weeye adeer anigu ma waaliw kaadiya. Marka waxa weeye markay sidaa tahay macaaradow, barigii waa waxoogay ma garanaysaa waxbaa isdhimay, galbeedkana way isdhimeen, laakiin barigay u badan yihin. Marka bariga codka hadduu isdhimay, Hargeysa waa u iman doonaaye, halkaas innaga waxbaa inagaga xumaanaya. Oo bariga waxay ahayd iminka halkan laislama soo gaadheen, codkan Hargeysa lama tiriyeenba. Soo mad gar codka iminka markaa la eegayo ee macnaha in culays baa ina saaran codkaa Hargeysa. Waa iminka waxaan arkayay Hodan Hilis qaar sanaaduuq lala ordayo sayladda. Iminka laba sanduuq baa halkan aan kasii dayn doonaa, laba sanduuq baa la dhacay, waxbaa ilaa caawa lasii wadaa, waxbaa la kala jaranayaa. Gobolkan Hargeysana degmooyin dhan ayaa codadkoodii magaranaysaayay la ilaalin kari waayey. Arrintaasuna waa qalad weyn weyn, qalad weyn weyn. Nin raga matid, maxaa xiniyaa ku leedahay haddaad codkaaga ilaashin karayn? Hore iminka ilaa hadda waxa weeye sanaaduuqdii ilaa hadda qaar lasoo qaadqaadaya, qaar baa ilaa hadda la wadaa lasoo qaadqaadaya. Wixii may dhamaan, wixii may dhamaan. Doorashadiina boolis magaranaysa xaruntii commissionka magaalada Hargeysa may wada gaadhin sanaaduuqdii. Qofka ku idhaahda codkii oo tootala lahayana waa beentii, sanaaduuq baan weli gaadhinba. Soo mad garan. Qaarna goobaha qaar baa iminka dhamaaday, qaar baa ilaa hadda la taagan yahay kuyuga. Anyway, markaa horta Hargeysa iyadaa reserve halkaa inoo dhig, waa ka hadli doonaa. Intaa markaan bariga ka imaado, galbeedkaanu imanaya. Booramaan ka soo bilaabaya. Boorama waxa yaallay 181,000 oo cod baa yaallay. Boqol iyo maxay 81,000 oo cod baa yaallay Boorame. Dadka codeeyey marka la isku wada daro dhan 100,000 bay gaadhaan, iyadu 100,000 way gaadhaan.
80 baa hawada ka baxay. 80,000 oo cod ayaa hawada ka baxay iyadana. Halkaasna haddayn mucaaradka nahay, dee Boorame meelaha ugu badanayn ka sugayna wax weeyaan 100-kaa kunna waxna Hilaac baa qaatay, waxna mucaaradkaa qaatay, waxna Kulmiyaa qaatay. Haddaba siday wax u kala heleen oo macnaha maadaama xisbiga Hilaac laga leeyahay deegaankaas, waayo doorashadu waa laba doorasho isa saaran, waa tii madaxweynaha oo macnaha xisbiga iyo tii magaraysaa murashaxa, laba cod baa magaraysaa mar walba isdul saaran. Khasaaruhu hadduu dhacona labadaba wuu ku dhacayaa, hadduu ama marba mid buu ku dhacayaa, waa markaa waa khasaaro baardhan oo isdul saaran wey. Waayahay, halkaasna 100 waxaan gaadhay ayaa ka codeeyey. Samaroontii la caawa qaylinaysan is lahaa malaa 180-kooda way 160 way soo dhadhaweeyeen, may soo dhaweyn. Wax ka jiraana ma jiraan. Waxaan la dhuraya la leeyahay 160 bay hayan, waxba kama jiraan. 100 ma gaadhaan, 100 hadday wax yar baa ka dhiman 100, laakiin waabay fiican yihiin bade bariga way ka fiican yihiinba. Bariga laba laab baa bariga maqan, laba laab, double double marka la double gareeyo bariga waxa weeye bariga niyow dadkan joogaa niyow aqoon ma laha baan sir, waaman la yaabanayba. Waa daacad laakiin aqoon baanay lahayn, wixii aqoon baanay ku darin. Waay, meeshaas iyadaa maadaamay 100 tahay, 100-kii waa la kala qaybsanaya. Sidaan warka ku hayo, Kulmiya oonan markii hore moodayn meesha inuu waxba aanu ka helin ayaa waxaa muuqata inuu meeshaa wax ka helay. Waana siyaasadda Hilaac, macnaha odaygaasa qabyaalad bay ku codaynayaan. Waay, tirooyinka dadku ay soo qorayaan maaha, 67 bay qaar soo qorayaan, laakiin intaa maaha. Waar Gabiilay dhowr iyo konton ilaa 57 weyn, 57,000 oo cod meelahaas, 57-kaa kun ee cod markaad eegto macnaha codkaasi cidda qura uu ku dhacayo waa culays weyn, waa culays. Codkaas cod liqa waa in Hargeysa laga helaa. Codkaa 57-ka kuna cod liqa waa in Hargeysa laga helaa, waa in laga helaa xaggaas. Waa ama waxda Maxamuud Haybe ama Maxamed Mooge ama magaraysa Macalin Haarun ama magaraysa Gacan Libaax ama magaraysa xaggaas ilaa Daami eriyadaas mucaaradku 40% kama badsanayaan. Macnaha marka intaa loo sii qaybiyo 60-ga horta Kulmiyaa iskale 60%. Haddii waa cirkaa loo bodo weyn, hadday macaha aan aad u dadaalno waa 30%.